Wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday in xabsiga ay u taxaabayso garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali. Ciidamada sirdoonka Itoobiya oo bilaabay howlgallo lagu soo qabanayo xubnaha ku sugan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool kadib heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay hal qorshe oo la yaab leh oo sirdoonka Itoobiya ay diyaariyeen, halis weyna ku ah ciidamada huwanta iyo garaadada beesha Dhulbahante ayaanu idiin soo tabin doonaa. Waxaynu idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey beesha Habargidir oo si la yaab leh uga jawaabtay hadal ka soo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala dagaalka loo yaqaano, kaasi oo sheegay inuu dhexdhexaadinayo beelaha Abgaal iyo Habargidir. Haddaba isimada beesha Habargidir oo weerar toosa ku qaaday garaadada beesha Dhulbahante iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda oo cirka isku shareertay ayaanu idiin soo tabin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan idinkugu soo gudbinayaa barnaamijka Dhabka Hadal hadduu eebeedmo ee marka hore aan ku bilaabo. Sirdoonka Itoobiya ayaa ku hanjabay inay xabsiga u taxaabayaan garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba safaro kala duwan ku marayay dalal ka mid ah kuwa Afrika. Sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay baadigoobayaan liiska xubno badan oo ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo xubno kale oo isima dhaqan ah, islamarkaana uu ku jiro Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beesha Dhulbahante ee loo yaqaano garaad dagaalka. Sidoo kale sirdoonku waxay tibaaxeen in liiskan ay ku jiraan rag badan oo siyaasiyiin ah, hase ahaatee xubnaha ugu horeeya ee gacanta lagu soo dhigayo uu ku jiro garaadka beesha Dhulbahante, kaasi oo xilliganba Itoobiya ay shaaca ka qaaday in baadikoobkiisa ay bilowday. Dowladda Itoobiya oo maalmihii u dambeeyaba khilaaf culus uu kala dhexeeyey dowladda Soomaaliya ayaa haatan doonaysa inay gacanta kusoo dhigto xubno badan oo taageersan dowladda Soomaaliya iyo xubno kale oo Itoobiya ay ku soo eedeysay inay galeen dembiye kala duwan. Itoobiya waxaa heshiis culus uu kala dhexeeyaa maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana taasi ay fududaynaysaa in si fudud ay gacanta ugu soo dhigaan gala dagaalka, islamarkaana si toosa loo soo qabto. Gala dagaalka ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu waday arrimo kala gedisan, waxaana uu kulamo kala duwan ka waday qeybo ka mid ah jaaliyadaha kala duwan ee beesha Dhulbahante, kuwaasi ay ku sugan qeybo ka mid ah dalalka ku yaala bariga iyo geeska Afrika. Hase ahaatee Itoobiya ayaa doonaysaa in guud ahaanba ay xabsiga ku ilowdo garaadkan, waxaana ay doonaysaa in guud ahaanba beesha laga saaro saameyntiisa ku aadan deegaanada gobolka Sool. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa dhowr jeer iska diiday in garaadka beesha Dhulbahante uu dego magaalada Garoobe sibaabo kala duwan, waxaana Puntland ay sheegtay in iyadu ay faraha kala baxda arrimaha gobolka Sool, islamarkaana ciidamadeedu aysan ka dagaalami karin gobolkaasi. Madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa dhanka kale xusay inay qaadayaan tallaabo xasaasi ah, iyagoo ka jawaabaya go'aanada iyo tallaabooyinka culus ee halkaasi ka soconaya. Go'aanka culus ee kasoo yeeraya mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyo in xabsiga la dhigo garaadka beesha Dhulbahante ayaa u muuqanaya mid cirka isku sii shareerayay muddooyinkii u dambeeyaba. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa dhowr jeer waxay tageen magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, kuwaasi oo dalbanayay ciidamo maleeshiyaada iyo kuwo kale oo maamulka ka mid ah, islamarkaana ka dagaalama gobolka Sool. Hase ahaatee waxaa ka diiday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha ciidamada ah, kuwaasi oo gebi ahaanba diiday in ciidamo maleeshiyaada iyo kuwo ka tirsan maamulka intuba aysan marnaba ka dagaalami karin gobolka Sool. Maalintii shalay ayaa ugu dambeysay oo ciidamo ka mid ah kuwa ee macaawisleyda ama ciidamada maleeshiyaadka beeleedka ee deegaanadaasi waa Puntland, kuwaasi oo ka baxsanaya deegaanadaas islamarkaana doonayay inay aadaan dhankaasi gobolka Sool kadib heshiis dhex maray isimada dhaqanka beeshooda iyo garaadada beesha Dhulbahante, kaasi oo dhigayay in ciidamadan ay ka dagaalamayaan gobolka Sool. Guud ahaan ciidamadii beelaha Harti ayaa isaga soo baxay gobolka Sool toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidaasoo kale ciidamada maamulka Puntland ayaa halkaasi kasoo ruqaansaday. Tallaabooyinkaas ayaa keenay in guud ahaanba nidaamkaasi uu xilligan u muuqdo mid burburay ama gebi ahaanba fashilmay marka la eego dhinacyada kala duwan ee haatan uu ku soconayo. Dowladda Itoobiya go'aankeeda ayaa gelgelay guud ahaanba gobolka Sool iyo deegaanada Puntland, waxaana go'aankan uu muuqdaa mid Itoobiya ay qaadayso markii ugu horreysay, iyada oo durba garaadku xilligan lasoo warinayo inuu galay in uu ku dhuunto qaybo ka mid ah deegaanada gobolka Sool. Hase ahaatee Itoobiya waxay ku hanjabtay awood militari in ay u adeegsan doonto soo qabashada garaadka beesha Dhulbahante. Durba garaadada beesha Dhulbahante ayaa si toosa u sheegaya in tallaabadan ay ka dambeyso Somaliland, islamarkaana doonayso inay qaado qorshe iyo tallaabooyin culus oo ku saabsan go'aanada la gaarayo iyo sida looga sii ambaqaadayo qorshayaasha iyo tallaabooyinka muddooyinkii u dambeeyaba ee lasii ambaqaadayay.
Somaliland waxa ay diiradda saaraysaa amaba doonaysaa in guud ahaanba ay si rasmiya usoo bandhigto tallaabooyinka soconaya, waxaana muuqanaysa in go'aano waaweyn la gaarayo, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay qorshayaasha iyo tallaabooyinka sida rasmiga halkaasi looga sii ambaqaadayay. Go'aanadan ayaa geesta kale waxa ay soo bandhigayaan tallaabooyinkooda, waxaana ay muujinayaan in go'aano waaweyn haatan la gaarayo, islamarkaana lasoo bandhigayo tallaabooyinka dhinacyadu muddooyinkii u dambeeyaba ay damacsanaayeen. Dowladda Itoobiya qudheedu waxa ay diiradda saaraysaa sidii guud ahaanba loo yaray lahaa xiisadda gobolka Sool, iyada oo damacsan in halkaasi xubno sirdoon ah oo dowladda Itoobiya ka socda ay ka howlgalaan, islamarkaana ay si toosa gacanta ugu soo dhigaan xubnaha kala gedisan ee halkaasi ku sugan, si meesha looga saaro saameynta gobolka Sool ee nidaamka haatan deegaanadaasi ka jira ee huwanta ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi sida weyn uga howlgalayeen. Dhinaca kale, beesha Habargidir oo degta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ayaa si weyn ugu jawaabtay garaadka beesha Dhulbahantay gala dagaalka, kaasi oo saacado ka hor hadal uu baraha bulshada ku baahiyey ku sheegay inuu dhexdhexaadinayo dagaal u dhexeeya beelaha Abgaal iyo Habargidir ee magaalada Muqdisho. Isimada dhaqanka beesha Habargidir oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa garaadkan ku tilmaamay inuu ka mid yahay ciyaalka isticmaala TikToka, islamarkaana aanu ahayn oday dhaqameed ka mid ah oday dhaqameedka deegaanada Soomaalida. Isimada dhaqanka beesha Habargidir ayaa beeniyey hadalkiisii ahaa in ay u wakiisheen ama uga soo dacwoodeen dhigooda beelaha Abgaal, waxaana ay sheegeen in hadalkaasi uu ahaa mid uu doonayo inuu saameyn ku raadiyo ama fuyuus uu ku raadiyo. Isimada dhaqanka beesha Habargidir ayaa ku hanjabay inay qaadayaan tallaabo culus haddii uusan raaligelin bixin ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala dagaalka loo yaqaano. Waxay sidoo kale xuseen in aanu jirin xilligan dagaal u dhexeeya beelaha Habargidir iyo Abgaal, kaasi oo ka socda magaalada Muqdisho, islamarkaana waxa la isku haya ay yihiin arrimo dhul dowladeed oo u dhexeeya dowladda iyo qabaa'ilo kale oo dega dhulka haatan la doonayo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo gala dagaalka loo yaqaano, islamarkaana ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante, ayaa saacado ka hor waxa uu si toosa u sheegay in beesha Habargidir ay uga soo dacwootay beesha Abgaal, isla markaana uu galayo arrintooda, isagoo tibaaxay in uu ajiibay dacwada uga timid beesha Habargidir. Hase yeeshee saacado kadib beesha ayaa beenisay go'aankaas, waxaana ay sheegtay inuu yahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana sal iyo raad toona aan lahayn. Tallaabadan ayaa muuqanaysa in garaadku markan uu si toosa u fashilmay, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba saameyntiisii la waayey meel uu jaan iyo cirib dhigay, islamarkaana dadka qaybtiis ay hadal hayaan inuu doonayo in mar kale saameyntiisa uu dib u soo celiyo, islamarkaana uu hadal hayn arrintaasi ka raadiyo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.